Maxamed Cabdulwahaab iyo kutubta salafiyada waxa ku qoran 10 shay oo diinta laga baxo. Nawaaqid islam soo ma dhigan? Nawaaqid ulislaam sida nawaaqid waa ayi kitaab oo caqiide ah oo culimmadeennii hore ku qoran tahay ma jiro. Islaamka nawaaqid laga baxo oo la ta'siiliyey oo la tafsiiliyey, annakaa isku akhrina, waa isku akhrina, waa isku akhrina, dadku waa saarnaa dee. Kaa naaqidadaabuu ka baxay, kaa naaqidadaabuu ka baxay. Mujtamaca muslimka ee adduunka joogo dhanna haddaan kitaab kaa saarno, 90% diinta ka baxeen. Shareecadii yaa dabaqay iminka adduunka islaamka? Dowladda ma dabaqo. Magaala mise muslimka? Okay.
Jahli basiid ah kuma jira, jahligiisu waa murakab. Ittakhada annaasu, dadka waxay samaysanayaan, ru'uusan juhaalan, fasu'iluu, waa la su'aalaa, faaftow bigayri cilmin, cilmi la'aanay jawaabayaan. Maxaa dhacaya markaas? Fadalluu wa adalluu, iyagana waa dhumeen, dadkiina waa dhumiyeen. Muxuu dadkii ku dhuminaa, isagana uu ku dhumaa? Wuxuusan ogeynu Alle ka sheegaa, wax uu yacni ahal uma aha, ahliyadeedii ma leh, wax ma baaraayo, ahliyadii uu wax ku baari lahaa ma leh, mana aamusayo oo wuxuu ka hadlayaa diinkii buu ka hadlaa. Markaasaa weylaad fara badan imaanaa, waxbaan xallinaa, dadaan isu keenaa ayuu leeyahay. Maca daalika waxa uu ka hadlaya haddaad aragtana waad yaabaysaa, waa qalbi jiraday ama dhintayba. Markaasuu wuxuu talbiis dadkiiba wuxuu talbiis, waxaa ka mida alqowlu cala Allahi bilaa cilmin aadka u faafayso, in ay dadka qaarkood islaamkii wixii lidka ku ahaa oo dhanba ay ka saarayaanba kutubta. Qofka waxaani haddii uu cilmi, dariiqo cilmi uu ku socdo, wuxuu dhihi karaa waxaan islaamka inuu aasaaskiisa lid ku yahay la yidhi wax jira ma ahan, waxaasa u daliila, laakiin islaamka lidkiisa, didul islaam waa kaa iyo kaa inuu dhaho. Laakiin in kitaabkiiba sidii inuusan sheegin, ummaddii islaamkaba inaynanba sheegin, wax islaamka lid ku ah inaynanba jirin, in dadkii loo suureeyo qaabkaas oo islaamkii iyo wixii ka soo horjeeday isku meel la dhigo, amaba aan damba loo gelin waxa islaamka ka soo horjeedo. War adiga maxaa rabtaan? Waxa aad rabto bal fii nadarika maxaa islaamka ka soo horjeeda, bal dadka u sheeg. Ma samaynayee, bal waxaaba yani wax la yidhaahdaba islaamki, wax islaamkiiba looga bixi karo ayuu meesha ka saaraaba dadkii. Marka yani aaway daruuradii diinta marka? Ile daruuraadka iyo kulliyaadka addiina ugu horeeyo. Sababtaas baa qofkii intuu islaamnimada hadduu soo galo ou ka baxo, rasuulku uu u yidhi: "Man baddala diinahu faqtuluuh." Waa inkirayaan marka ayaga, waxaas ma jiray leeyihiin. Waana axaadiidtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ahayd. Yani kaanamaa inaan diintaba qofkan diintii waa soo galay, waxaa rabta iska samey, wax diinta looga baxo ma leh. Way qoraan culummada islaamka, nacam, waxyaabaha diinta looga baxo, nacam, fuqahadii iyo culummadii, yani kuwii dambe kuwii horeba way qoraan arrintaa iyadaa. Marka in diin xumo laga dhigo, islaamkii iyo didkiisii laysdhexgeliyo, khatar fara badana meeshaa ku jirta.